Raashiin oo Ruush ee keeneen, Imaaraad keeneen, oo cid walba ee keentaa loo dhiibay, waxba lagama hayo. Suuqaqay dhoobiyin, waa ognahay, ayagoo raqiis oo beec jaban ee suuqaqa dhoobiyin markay.
Wax ay qabato male, wax ay qabato male, wax maxay qabataa? Ee wax siisaa, ee wax siisaa ilaa hadda maalgooni be qof ay wax siisa male. Waxaan dhahnaa anaga Soomaalida jeeb buux markino haddii wax lagu daro ma daadanayo, gudaha hor sii galaa. Laakiin jeeb eber markii la geliyo xoogaa holof holof in wax ku jiro waa la dareemaa. Dadkaa marka jeebkood waa buuxa, hor sii galo, ceelka waxaa waa buuxsumooy, ceel camal as noqo jeebkood, ceel camal. Dadkaa mooryaan waay, wax ay noo qabanayaan male. Waxa waaye anaga Ilaahay wax ku sugayna maahayn, waxa kale aan ku sugayna male.
Waxaa kugu filanba Beledweyne oo kale waxay tiri waxaan geynaynaa gargaar. Gargaarka laga rabay oo ahayd in ciidankii iyo daawooyin ay u geyso, waxay u geysa alaabtii COVID-19.
Walaac xooggan iyo dhaliilo isu soo taraya ayaa dul huganaya hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, taa kuwaasi oo ku saabsan sida ay markaasi u maareyso dakhliga soo gala khasnadkeeda oo loogu talagalay malaayiin Soomaaliyeed oo abaaro ay markaasi aafeeyeen in noloshooda lagu badbaadiyo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan arrintaasi, iyagoona sheegay in markaasi hay'addaasi aysan gebi ahaanba ku shaqaynin wax markaasi cadaalad la dhaho ee keliya ay ku shaqayso wax loo yaqaano raashinka ku fadhiiso, kadibna sawir ayaa lagaaga qaadayaa, kadibna $3 ayaa lagu tuurayaa. Waa kuwaan ayagoo u hadlaya Goobjoog TV.
Ka mid ah dowladdaa soo martaa, dowladd markaa soo martana hay'adda gacanteedaa ku dhacdaa. Gacanteeda haddaa ku dhacdana wax la dhiibo ma jiro. Igu sawir wax la dhahay Xamar ka socdaa, igu sawir wax la dhahay aa ku socdaa. Runta haddaan kuu sheego, igu sawir maxay tahay? Gurigaanaan qoraa, lambaraan ku qoraa, lambarku qoray waxaase shaqeeyaan gooblaha oo Weelow iyo Tabeelaha ilaa Eelasha, dadka qaxootiga barkacyaasha ilaa gobollada jiraan gooblaha iska leh. Gooblaha heshiis wuxuu ku leeyahay, gooblaha wuxuu heshiis ku leeyahay dadka oo hay'adda ka mid ah. Nin hay'adda walaashiis wado, walaashiisoo xagga geysanaa. Saddex qofaa ah, saddex naagaa ugu tiro badan oo magacayaashoodna inaan sheego ma raban, anaa adaa igu khasabtay inaan sheego. Farxii Gaabey, Farxii Carabey, Farxii Jiisay Allah, saddexda ugu kaan badan iigaa ugu kaan badan. Saddexdaasna hay'addaana oo walaalahooda ku jiraan.
Horta arrin fiican maa taas, waayo lacagta lasoo dhiibay waxaa la rabaa Soomaalida dadka baahan in la siiyo. Hadda waxaa aragnaa anaga dad dhergina wax la siiyaa. Hadda Soomaaliya abaar tan ugu xunay jirtaa. Hadda waxaa la magaalada shiid ma jiraa lu dhahaa, shiidka ugu xun hadduu jiraa, wuxuuna ku jiraa dadka lacagta le yaawe, dadka mooryaanta waay oo xoolaha dadka cun waay. Maanta anaga moota kiraa wadnaa, siisaak ilaa hadda waa wareegoynaa, telefoonka $2 ku jirtaa. Aawa marka magaalada lacagaa taala, shiidka adduunyada intay taalaa. Lacagta la soo dhiibo maanta Shiinaha wuxuu soo dhiibay dadkaas waxaa loo soo dhiibay inay masaakiinta wax siiso, ayadaa cunayso. Haddana waxaa la dhahay haddana masiibooyinka qaranka waaye, masiibooyinka qaranka lambar koow ay geeyey, masiibo waaye be magacaaba loo bixiyey be, magacooda fiiro, masiibaa lagu dhahay be, masiibada qaranka waaye. Intay dhihi lahaayeen dadka maanta waxay u tiri lahaayeen maanta magaca loo bixiyey, magaca maareynta qaranka waa la iskaga bixi lahaa maahin. Masiibooyinka qaranka hadday socotaa wax ay qabanayaan mal dadkaas.
Masiibooyinka shaqadeeda waa ka jiiftaa, shaqo aan loo dirsanay faraha kula jirtaa. Christmas loo dabaaldegay iyo waxaas shaqadeeda ma aha. Hay'addan waxaa loogu talagalay in dadka masaakiinta tabaalaysan wax u qabato. Ilaahay baa wax dadka u gargaaray, bal intii yare adduunka laga helay oo lasoo gaarsiiyey inay wax ugu qabataa la rabay. Taas maysan dhicin. Waa ognahay dadka barakacaasha waxaa lagu sameeyaa raashiina inta lagu fadhiisiiyo subaxii 12-kii aa galabkii 9 saacna la diraa. Qaarkood cabashooyin ayagoo waxay leeyihiin raashinkii hay'addii na siisay. Rag baa inta noo yimaado markii laba jawaan la siiyo, jawaan keena laleeyaha laga qaadanaa wixii ay u rafaadeen. Horta dadka masaakiinta waa dhiban yihiin, in wax la siiyo iska dhaafay wixii ayaga xataa oo ka seertoo luflufka soo gaaray. Ilan waa ognahay, moogtahay, markii wax la keeno suuqyada Bakaaray dhooban yihiin macaawinooyinkii. Marka dadkii la rabay inta kasti yartoo gaartay xataa inta la kala dhifo la leeyahay 25 haddii lagu siiya noo kala bar, 14 qaado, 14 isii. $1 milyan aa dowladda Shiinaha ku wareejisay. Marka ninkaas xoogaay nin xishooda ma ahan. Kolley ma aqaan anigu sababta lagu soo xushay iyo sida loo keenay. Weliba xataa waxaan maqlayaa in ninkaasi agaasimaha meesha ka ah ragga ku heeseeyo dhanbo markii reerka laga soo tago jufo hoose leeyihiin, wuxuu adeer u yahay ma ogi, wax kala meesha kama shaqeeyaan. Ayadoo cadaalad darradaas jirta haddana inuu yidhaahdo dadka wax laga soo aruur, dadkan wixii loogu dhiibay ee la yidhi dadka u qaybi, oo ninkaa lunsaday, ma fahmino, oo leexsaday. Marka in dad isla dadka haddii wax ay dadka aruurinayaan Kulley ani ma qabo in hay'adda musiibooyinka farta laga saaro qofkii wax baxsanayo. Kulley qofkii tabaalaysan waa la ogyahay, dadka kaamka barakacayaasha degan nin kasta wuxuu awoodo inuu iska jaro oo siiyo, laakiin in hay'ad musiibooyin aan wax lagu wareejin, waayo dadkan musiibooyinka ninkan madaxda ka ah lacag aa loo dhiibay, meel laguma hayo, 1 milyan aa loo dhiibay, subaxii kale wax ma hayo yidhi. Raashiin oo Ruush ee keeneen, Imaaraad keeneen, oo cid walba ee keentaa loo dhiibay, waxba lagama hayo. Suuqaqay dhoobiyin, waa ognahay, ayagoo raqiis oo beec jaban ee suuqaqa dhoobiyin. Marka ninkan nin shaqada u qalmo ma ahan. Ru'aanta runta marka laga hadlo, ninkaan shaqada uma qalmo. Awalka horeba qalada lagu keenay ee eex iyo nin jeclaysi. Marka dowladda waxaan fari lahayn, hay'addan hay'ad muhiim waay macnaha oo dalka iyo dadka inay wax u qabato laga sugaayo, balse ninkii ku habboonaay hay'addan lama dhiibin, loomana dhiibin, mas'uulna looguma dhiibin. Nin reerkiisii meesha soo fadhiisiyey, wixii la keenaba reerkiisii. Anaga waa ognahay markii hay'adda musiibooyinka raashinka lagu soo wareejiyey, 10 gaadiid oo nuuca waaweynka xamuulka oo masaajid Calguud u socdo waxaa naga hor yimid annagoo safar naga hor yimaadeen ee warsha korkeeda.
Intay musiibooyinkii iyo dadkan masaakiinta oo xoolaha loo soo dhiyo ay maareyn lahayd, iyadaa ummaddii musiibo ku noqotay. Meelo badan oo abaara ka jiraan intay dhaafsiisay. Tusaale ahaan waxaa kugu filanba Beledweyne oo kale. Waxay tiri waxaan geenaynaa gargaar. Gargaarka laga rabay oo ahayd in ciidanka iyo daawooyin ay u geyso, waxay u geysay alaabtii COVID-19. Macnaha waxaa waaye hay'adda ma aragtay dadka maamulaya hor dad oo ma ahan oo Ilaahay ka cabsanaya ma aha. In oo madaxweynaha inay ceebeynina rajeena oo madaxweynaha uu macna hoggaanka u bedelo. Ilaan yacni meesha wax keensa waa madaxweynaha. Haddii oo dadkii oo dhan isku raaceen nimankan waxay maamul inay si qalad ay u maamulayaan, dee madaxweynaha inuu bedelo waayo. Dadku way baahan yihiin, lacag badanna waa way lunsadeen. Marka waxaan rajeynayaa madaxweynaha inuu si degdeg uu soo jawaabo cabashada oo dadweynaha.
Shukur Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.